Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadi fiihi shay. Ama bacdu, waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala, haddii Allaha awoodda lihi uu noo fududeeyo, isla markaana noo qadaro oo noo iraadeeyo Alle subxaanahu wa tacaala, inaynu bismilayno in sha Allahu tacaala kitaabka Muslimka adowr athaani, dowrkii labaad, inagoo ka bilaabayna muqadimada ka bilaabayna. Waxaynu muqadimada qeybta hore in sha Allahu tacaala aynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kooban oo kitaabka ku saabsan. Waxaana ugu horeyn doona, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, inaan ka waranno musanifka kitaabka qoray iyo musanafka kitaabka la qoray iyo cidda qortay in sha Allahu tacaala, sida caadada ahlu cilmigu ay tahay in laga waramo almusanafa walmusanif. Kitaabka waxaa qoray imaamka weyn oo ah ghaniyun can atacriif, runtii in la tacriifiyo ka deeqtoon, isla markaana ummaddu ay kula kulantay kitaabkiisa qabuul ay kula kulantay iyo aqbalitaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arlada uu u dhigay iyo dadka muslimiinta dhexdeeda uu u dhigay Alle subxaanahu wa tacaala qabuul uu u dhigay. Haddaynu ka bilowno mu'alifka kitaabka qoray, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulxusein, magaciisana waxaa la yidhahdaa Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim ibni Ward ibn Kuushaad Alqushayriyu, annasaba min anfusihim, waqiila huwa min mawaali Qushayr ibni Kacb. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim ibni Ward ibn Kushaad. Waxaa ku jira nisba ah, waxaa loo nisbeeyey Alqushayri, Annisaburiyu Alqushayriyu. Nisbada Qushayr ayaa laysku khilaafay oo qolo waxay leeyihiin annasaba min anfusihim, nasab ahaan waxa uu ka dhashay qabiilada Carbeed ee la yidhaaha Qushayr ibnu Kacab ayuu ka dhashay. Qiilna wuxuu leeyahay waqiila huwa min mawaali Qushayr ibnu Kacab, maya, wuxuu ahaa mawaalidii Qushayr ibnu Kacab, dadkii ay xoreeyeen ee mawaalida ahaa buu ahaa. Nisbada labaadi waxa weeye Nisaabuur, oo waa beled ahaan baa loogu nisbeeyey Nisaabuur, gadaal baynu ka faahfaahin doonaa. Addaara walwadan, deegaan ahaan iyo wadan ahaan waxa uu ku dhashay Nisaabuur buu ku dhashay. Nisaabuur iyo waxay ahayd gadaal baynu ka faahfaahin doonaa dhalashadiisa. Waqtiga uu imaam ku dhashay waxaa culimmadu isugu khilaafeen afar qowl. Qowlka koowaadi wuxuu leeyahay 201 buu dhashay, waana qowlka uu tilmaamay alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala raxmatan waasica fi lcibari, kitaabkiisa la yidhahdo ayuu ku tilmaamay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii la yidhahdo 201dii hijiriyada ayuu imaamku dhashay, macnaha 60 sano ayuu jiray, haddii Ilaahay kuu ronyo lixdankiibaa 60 sano ayaa marka lagu oofsaday. 201dii marka waxaa ku waafaqay Ibnu Cimaad Alxambali ayaa ku waafaqay, oo qowlka Imaamu Dahabi markuu soo naqliyey maanu tacqiibin, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax mukhaalafo ah ama ra'yiga inuu kaga duwan yahay maanu muujin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxaa la dhalay 202dii hijiriyada ayuu dhashay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay 204tii, waqtigii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica Ilaahay u oofsaday waqtigaa ayuu dhashay ayaa qowlka saddexaadna uu leeyahay.
Waana midka Imaamu Dahabi uu ku tilmaamay fii Siyari Aclaami Nubalaa, wuxuuna ka cabiray biqiila, waxaa la yidhi ayuu ka cabiray. Ayib, ninka la yidhaahdo yani Attujiibi sheekhiisa wuxuu ka soo naqlinayaa yani ninkii mu'arikha ahaa oo culumta yani haddii Ilaahay ku ronyay nasabka aada u yaqaanay oo Moxamed Attawani la yidhaahdo, wuxuu ka soo Abi Moxamed Attawani wuxuu ka soo naqlinayaa yani Qushayrtan haddii Ilaahay kuu ron yahay mawla Qushayr ibnu Kacab ayuu ahaa, saasuuna rajaxaya. Dahabina ixtimaal ahaan buu u tilmaamay nisbadaa hore, halkaa inaan tambiihiyaan rabay. Dahabi wuxuu yihi falacalahu min mawaali Qushayr. In badan oo culimada ka midii waxay isku waafaqeen oo ay rajaxeen inuu ka mid ahaa qabiilada Qushayr ibnu Kacab inuu ka mid ahaa. Haddaynu dhalashadii aynu dib ugu noqonno, qowlka afraadii wuxuu odhanayaa 206dii ayuu dhashay, waana sida Xaakim, haddii Ilaahay ku ronyay, Ibnu Salaax, Alimaamu Nawawi iyo keyrkood yani markaa ay rajaxeen. Haddaynu markaan idhaahno 206dii buu dhashay, waxaa wakhtiga la oofsaday uu noqonayaa 261dii, waana la isku waafaqsan yahay. Maalin Axada gelinkii dambe ayaa shiikhu u dhintay raximahu llahu tacaala, iyadoo bisha Rajab ay ka hadhsan tahay, yacni 5 maalmood ay ka hadhsan tahay oo baaqi ay ka tahay. Maalin Isniinana waa la aasay, sanadku markuu ahaa 261dii hijiriyada. Haddaynu marka wakhtiga uu dhashay 206dii ilaa 261dii intaa aynu xisaabinno, cimriga nololeed iyo taariikhda u dhexaysay waxay noqonaysaa cimriga imaamku wuxuu ahaa 55 sano, yacni markaa ayuu ahaa. Haddaynu u gudubno Niisaabuur, waa magaalo ka mid ahayd beledkii Khuraasaan laysku odhan jiray, beled ballaadhan oo manbacul cilmi ahaayoo Khuraasaan laysku odhan jiray. Haddana qaybi ay dhacdo dalka Iiraan, qaybina Afghanistan, qaybina Turkmenistan ay dhacdo, ayaa Khuraasaan laysku odhan jiray. Khuraasaan marka waxay dhacdaa hadda juqraafi ahaan marka la eego wakhtigan Iiraan, yacni ayay dhacdaa, dhanka waqooyi bari ee Iiraan ayay ku taallaa. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Al Amiin kitaabka uu Muslimka ku sharaxay markuu ka hadlayay, afar magaalaa ugu caansanaa Khuraasaan ugu caansanaayo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, magaalada Niisaabuur la yidhaahdo iyo magaalada Marwa la yidhaahdo oo hadda Turkmenistan dhacda, Balkhi iyo Haraat oo iyaguna waddankan Afghanistan hadda juqraafi ahaan dhaca ayaa ugu caansanaa. Imaamku 218kii buu rixladiisii ugu horreysay iyo dalabka cilmiga uu bilaabay isagoo 12 jir ah. Culimadii ugu horreeyey ee uu la kulmay, u xoreeyey, cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ahaa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, waxaa kaloo ka mid ahaa Bashiir ibnu Xakam, yacni waxaa kaloo ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Isxaaq ibnu Rahwiya. Mashaa'ikhda uu la kulmay ee cilmiga uu ka qaatay aada iyo aad bay u tiro badnaayeen. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, saxiixiisa inta uu wax kaga wariyey culimada uu ka qaatay, Xaafid Alxaafid Almizyi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay 220 sheekh ayuu saxiixiisa uu wax kaga wariyey oo uu ka qaatay. Rixlada uu sameeyey aada iyo aad bay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, raxalaadka cilmiga uu sameeyey aada iyo aad bay u badnaayeen. Ama afkeenna haddaynu hooyo iskagaba yacni wadano, xeraynta culimada uu u xereeyey ee uu wax ka qaatay aada iyo aad bay u badnaayeen. Waxa uu leeyahay yani Sheekh Maxamed Caliy bni Aadam muqadimada uu sameeyey markuu ka hadlayay: fakana raximahu llahu tacaala daa rixlatin waasica caali lhima kasiira nashaadi. Yani wuxuu ahaa mid rixladiisa iyo safarka cilmiga uu u galay ay waasac ahayd, isla markaana himadiisa cilmiga yani marka uu u leeyahay himo sare leh, nashaadkiisa iyo firfircoonidiisuna ay badan tahay, da sabri fi dalabi wataxsiil, yani sabir iyo adkaysina u leh cilmiga raadintiisa iyo xasilintiisa. Fa huwa isagu wuxuu ahaa axad araxaaliina fii dalabi alcilmi, mid ka mida dadkii u safrayey Ee safarka badnaayee cilmiga u safrayey buu ahaa. Faraxala ilaa a'immati alaqdaari waalbuldaan, wuxuu u safray dhammaan a'immadii yacni daafaha caalamka yani markaa kala joogay iyo bilaadii iyo goobihii cilmiga uu ka soo burqanayay ayuu markaa safar u galay. Xijaas buu galay isagoo cumrigiisu 14 sano uu yahay, sanadkii 220kii hijriyada, isagoo markaa garhku aan u soo bixin, si uu fariidadii xajka u guto. Maka wuxuu wax kaga maqlay markaa waqtigaas oo uu ka qaatay Saciid ibnu Mansuur iyo Qacnabi iyo keyrkood. Magaalada Madiinana yani wuxuu kula kulmay Abi Muscab Azuhri, Ismaaciil ibni Abi Uweys iyo keyrkood. Ciraaq buu galay, fa samica bilbasra, magaalada Basrana wuxuu cilmiga uu kaga qaato u xereeyey Alqacnabi, Cabdullaahi ibnu Qacnab, yani Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, wa Caliy ibnu Nasr Aljahdami. Magaalada Kuufa Axmed ibnu Yunus iyo Camr ibnu Xafsin ibni Qiyaas iyo Saciid ibnu Maxamed ibnu Saciid Aljarmi. Magaalada Baqdaadna Axmed Ibnu Xanbal iyo Axmed ibnu Maniic iyo Khaalid ibnu Khidaash iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri iyo Khalaf ibnu Hishaam Albasaas Almuqri, yacni raggaas oo dhan, iyo Surayj ibnu Yunus iyo keyrkood buu ka maqlay. Magaalada Balkhina Qutayba ibnu Saciid buu yani markaa cilmiga kaga qaatay. Magaalada Rayi yani akhara min mara ayuu ku noqday. Maxamed ibnu Mihraan iyo Abi Qasaan iyo Maxamed ibnu Camar oo Zunayj loo yaqaano, raggaas oo dhan buu wax ka qaatay oo u ruxleeyey. Magaalada Masar ayuu galay, Axmed ibnu Cabdiraxmaan iyo Camar ibnu Sawaad iyo Ciisa ibnu Xamaad Zuqba loo yaqaan iyo Maxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir ayuu raggii uu rixleeyey cilmiga sharciga marka uu ka qaatay iyo xadiiska uu ka qaatay ka mid ahaa. Kitaabkiisu ragga ugu badan ee shiiku uu wax ka qaatay 10 shiikh baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ugu horeeya Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Ibraahim, wa huwa Abubakar ibni Abi Shayba. Waxa uu Abubakar ibni Abi Shayba musanifku uu ka wariyey 1540 buu saxiixii uu kaga wariyey. Shiikha labaad uu ka qaatay waa Zuhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad, wa huwa Abu Khaysama, 1281 xadiis buu fii saxiixii uu kaga wariyey. Shiikha saddexaad waxa weeye Moxamed ibnu Lmusanna Abu Muusa Albasri Alcanazi, shaykhuljamaaca, oo lixdooduba ay wax ka qaateen, 772 xadiis buu wax ka wariyey ayuu kaga wariyey fii saxiixihi. Shiikha afraadna waxa weeye waa Qutayba ibnu Saciid Aburajaa Albaqlaani. Shanta yani waxbay ka wariyeen maa cada Ibni Maaja. Ibni Maaja biwaasida ayuu kaga wariyaa. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu kaga warinayaa 668 xadiis. Shiikha shanaad ee uu wax ka qaatay waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Numayr Abu Cabdiraxmaan, yani isagana wuxuu ka wariyey 573 xadiis. Shiikha lixaadna waxaa la yidhahdaa Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb, wa huwa Abu Kurayb, waa shaykhuljamaaca, lixda kitaabba ragga ay wax ka wariyeen buu ka mid yahay ka qaateen. Abu Kurayb wuxuu ka wariyey 556 xadiis buu ka wariyey. Sheikha toddobaadna waxa weye waa Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi oo Bundaar loo yaqaan Abubakar, 460 xadiis buu ka wariyey. Sheikha sideedaadna waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Raafic Abu Cabdillaahi Alqushayri Annisaburi. Labada nisbee dambe imaamka way iska waafaqsan yihiin. Isagana wuxuu ka wariyey 362 xadiis buu ka wariyey. Sheikha sagaalaad waxaa la yidhaha Moxamed ibni Xaatim ibnu Maymuun, yani ayaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi Almuadib. Yani muadib waxaa la odhan jiray ninka macalinka ardayga yani farta iyo xisaabta iyo yani luqada inuu u saxo iyo bara. Waxa uu ka wariyey 300 oo xadiis. Sheikha tobnaadna waxaa la yidhaahdaa Caliy bnu Xujrin, wa huwa ibnu Iyaas Asacdi, 188 xadiis buu ka wariyey. 10-kaa sheikh markaynu isu geyno majmuucada fii saxiixii uu kaga wariyey, waxaynu odhan karnaa waa kitaabka laba meelood haddii Ilaahay kuu ronya ama ka badanba, saddex meelood haddaan idhaahno, 5160 xadiis buu ka wariyey duuduub ahaan. Magaca kitaabka sida inoo iman doonta muqadimada inoogu iman doonta, asagu wuxuu ku magacaabay Almusnad asaxiix ayuu ku magacaabay. Ayib, Abubakar Moxamed ibnu Khayr, yani markaa Alishbiili, Oo 575-tii dhintay, iyo Qaasim ibnu Yuusuf Atujaybi oo 730-kii dhintay, ayaa iyagu waxay ku magacaabeen kitaabka Almusnad asaxiix almukhtasaru min asunani binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxay ku magacaabeen Almusnad asaxiix almukhtasaru min asunani binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin Sheekh Maxamed bn Cali bni Aadam wuxuu leeyahay lam yadkura, yani maanay sheegin, fii dalika mustanadahumaa, waxay u cuskadeen iyo meeshay u tiiriyeen maanay sheegin buu leeyahay sheikhu. Haddaynu u gudubno marka, shuruud ma leeyahay kitaabku? Shuruud ma leeyahay? Istiqraa shuruudda lagu ogaaday waxa weeye, yani an yakuuna alxadiisu, xadiisku waa inuu yahay shuruuddiisa mutasila alisnaadi binaqli athiqati can athiqati, yani waa sanadkiisu inuu itisaal uu xidhiidhsan yahay oo aanu kala go'in, ruux hiqa ana laga soo guurinayo, ruux kaloo hiqaa uu ka soo guurinayo, min awalihi ilaa muntahaahu, yani laga bilaabo xadiiska awalkiisa oo musanifka ilaa meeshuu ku dhammaanayo, inta nebiga laga gaadhayo, saxaabiga laga gaadhayo. Saaliman min ashuduudi wa min alcilati, waa inuu yahay mid ka fayow shaadnimo iyo cilo oo ka mida asbaabihii xadiiska lagu daciifinayay. Wa hada huwa xaddu saxiix, yani kaasina waa xadka saxiixa marka la eego. Haddaynu marka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, u gudubno kitaabka miisada uu leeyahay, haddaynu u gudubno miisada uu leeyahay, aynu u gudubno iyo waxa culimadu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay ka yidhaahdeen, waxaa inagaga filan isagu warkii uu ka yidhi miisada, isagu warkii uu ka yidhi. Bal aan eegno. Wuxuu leeyahay Imaamu Muslim raximah llahu tacaala isagoo ka hadlaya: low ana ahla alxadiisi yaktubuuna 200 sana, hadday ahlu xadiisku ay qori lahaayeen 200 oo sano, 200 sanata alxadiisa, famadaaruhum calaa hada almusnad, yani waxay ku wareegi lahaayeen musnadkan unbay ku wareegi lahaayeen, yacni saxiixahu. Wuxuu kaloo yidhi: sanaftu hada almusnadi min 300,000 xadiisin masmuuca, waxaan alifay kitaabkan 3000 oo xadiis oo masmuuco ah ayaan ku alifay, ayuu yidhi. Sidoo kale yani maruu haddii Ilaahay kuu ron ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaan dejiyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, halkan aan ku tilmaamay, waxaan ku tilmaamay, ku dhigay, yani xujaan ku dhigay, wixii aan ka tegeyna yani waxaan kaga tegey xujo ahaan baan uga tegey buu yidhi. Abu Zurcat Araasi baan u bandhigay buu yidhi. Markaasaan markaan u bandhigay, wixii uu igu yidhi haddii Ilaahay kuu ron yahay waa cilaysan yahayna waan ka tegey, wixii uu igu yidhi waa saxiixna yani meeshan aan dhigay buu yidhi. Marka waa kitaabka noocaasa ee ummaddu ay kala kulantay qabuulka ay kala kulantay weeyaan. Haddaynu marka u gudubno tirada kitaabka ku sugan, culimmadu waxay yidhaahdeen axaadiista mukararaadka ah marka laga reebo, yacni waxay ku tilmaameen 4000 sida Imaam Nawawi oo kale, 3500, 2500na qaar baa tilmaamay. Laakiin Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi oo aad yani arqaamta yani saxiixeynka iyo kutubta aada isugu taxallujiyey, asagu wuxuu yani ku tilmaamay, yani marka axaadiista mukararaadka laga reebo, 3063 buu ku tilmaamay. Axaadiista mukararka marka lagu darana 7563 ayuu ku tilmaamay. Ayib, laakiin wuxuu ku daray baa la yidhi, isaga laftiisu uu ku daray axaadiista muqadimada ku sugan oo shuruuddii saxiixa uu u dhigay aan waafaqsanayn oo 92 ah oo iyadu xukun gaara leh. Axaadiistaa marka ay imaamka u tiirinayaanna culimadu waxay u isticmaalaan yani dakarahu Muslimun fi lmuqadima, Muslim baa muqadimada ku sheegay, ama maq miim iyo qaaf bay u isticmaalaan. Ayib, axaadiista haddii Ilaahay ku ron yahay wuxuu odhan doonaa takraarka ma badinayo, ma soo celcelinayo, waana runo sida Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala axaadiista uu u firdhiyo, masaa'il badan iyo istinbaad fiqigana uu uga sameeyo, asagu ma firdhiyo. Laakiin axaadiista mukararaadkee ku sugan waa ilaa 139.
Xagga mucallaqaadka markaynu eegno, axaadiista ku sugani waxa weeye mucallaqaadka iyo maqduucaadka waa 14. Kitaabkan yani wax abwaaba mubawab maaha oo isagoo abwaab uma samaynin, laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo dadkii ka dambeeyey, a'imadii ka dambeeyey baa u sameeyey. Kitaabka Imaamu Muslim waxaa la yidhaahdaa, markay culimmadu kutubta iyo dawaawiinta sunnada ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan kitaabkaasi waa yani waxaa loo alifay bayna alriwaayati waddiraaya, sida Bukhaari oo kale. Laakiin Imaamu Muslim, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaad moodaa fi riwaaya inuu yani marka ku egyahay. Kitaabkiisa waxaa uu sameeyey muqadimo dheer ayuu u sameeyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, sida Imaam Albukhaari aanu muqadimada ugu samayn, asagu muqadimo dheer buu u sameeyey. Kitaabka waxaa ka soo naqliyey Isxaaq ibnu Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Sufyaan Azaahid ayaa kitaabka ka soo naqliyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka laga reebo saddex yani fawaad oo ijaaso uu ku qaatay oo isagu uu inoo tilmaamayo. Yani wuxuu leeyahay: maa khalaa halaathata afwaatin macluumatin madbuuta fabiijaasa, wa kaana yaquulu fiiha can Muslimin. Markaasuu sheegayaa kitaab alxaj iyo kitaab alwasaaya iyo kitaab alqasaama iyo kitaab alimaara ayuu sheegayaa. Ayib, waxay aimadu tilmaameen axaadiista ilaa 80 meelahaas Imaamu Muslim uu tilmaamay baa xoogaa dacni loo soo jeediyey, laakiin culimmadu waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen maa ducifa, yani wixii la daciifiyey oo min axaadiisihima, Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda ah, yani xoogaa dacniga loo soo jeediyey, mabniyun cala alcilali laysat biqaadixa, waxay ku dhisan tahay cilo aan qaadixa ahayn ayay ku dhisan tahay. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani axaadiista Imaamu Albukhaari uu wariyey xoogaa dacniga loo soo jeediyey ayuu Irshaadu Saari xadiis xadiis uga jawaabayaa. Ciraaqina yani wuxuu uga jawaabayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, axaadiista Muslim uu warinayo ayuu xabad xabad marka uga jawaabayaa. Intaa haddaynu ku gaabsanno si aan yani shaydaanku ugu yeelan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ee qofka haddii dadkan dhegaysanaya inay ka caajisaan, waxaan iska bilaabaynaa in sha Allahu tacaala madkhal si aan shaydaanku ugu yeelan. Kitaabkaan iska bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada ayuu ku bilaabay sheikhu raximah llahu tacaala. Alxamdu lilaahi, xamdi iyo ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsanna waxaa iskale lilmuttaqiina, kuwa isdhowraya ee Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Wa sala allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala ha ammaano, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed dushiisa Alle subxaanahu wa tacaala ha ammaano, khaatami nebiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay ahaa, iyo wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyada dhammaantood dushooda ha ahaado salligaas iyo ammaantaasi, iyo walmursaliina, iyo rususha dushooda. Amaa bacdu, intaa ka gadaal. Mualifku marka wuxuu inoo bilaabay, wuxuu ku bilaabay kitaabka basmalada iyo bisinkuu ku bilaabay. Bisinka uu ku bilaabayna waxa uu kaga dayanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala musxafkiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah sida loogu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu kaga dayanaya, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ku dayanaya. Waraaqaha iyo rasaa'ilka markuu nebigu qorayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Ama axaadiista culimmadu inta badan ay soo deliishadaan oo kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar fahuwa aqdac, dhammaantood nadar baa ku jiro, yani dacfi ayaa ku sugan. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdac, yani riwaayaadka kala duwan. Marka waxaa habboon in la yidhaahdo wuxuu ku dayanayaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam rasaa'ilka iyo waraaqaha markuu qorayo iyo musxafka iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markii saxaabadu ay qorayeen. Alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay baa iskale dhammaanteed. Xamdiga luq ahaan waxaa la yidhaha alsanaa'u billisaani cala aljamiili alikhtiyaari, carabka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga ammaano ayaa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan oo ikhtiyaariyana Alle subxaanahu wa tacaala loo ammaano, sawaan kaana fii muqaabalati nicmatin am laa. Waxaa kale oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka sugan, fii saxiixi Muslimna inoogu iman doonta, xamdiga, yacni in la yidhaahdo xamdigu waxa weeye waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. Xadiis alqudsigii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: asnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay, addoonkaygii waa i ammaanay. Marka waxaa la odhanayaa, haddii Ilaahay ku ronya, xamdiga marka laga hadlayo, yacni xamdigu alxamdu lilaah waxaa weeye waa kelimata kula shaakirin, mid kastoo shukrinayo mahadnaqaya kelmadiisa weeye, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay. Xamdigaasaa marka alxamdu acamu min ashukri, xamdigaa marka ka caamsan shukriga, isagaa ka caansan. Maxaa yeelay lianna fiihi macna shukri, maxaa yeelay macnihii shukrigaa ku jiro. Ee xamdigu wuxuu ka caamsan yahay oo aynu odhanaynaa huwa acamu min ashukri, maxaa yeelay lianna alxamda yuudacu mowdica shukri baa la dejiya. Waata Ilaahay Nebiyullaahi Nuux markuu inooga warramayo Alla uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Waxaa mahad leh Alle subxaanahu wa tacaala, ammaan iyo mahadi u sugnaatay Allihii naga badbaadiyey qoomkii daalimiinta ah. Nebi Ibraahim marka Ilaahay qur-aanka inoogaga warramayo waata odhanayo: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Nebiyullaahi Daa'uud iyo Sulaymaan warkooda marka Alle subxaana wa tacaala inoo soo naqlinayo, waata Alle uu leeyahy subxaana wa tacaala: alxamdu lilaah aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle naga fadilay, na dheeraysiiyey oo dheef dheeraada naga siiyey in badan oo addoomihiisa ka mid ah. Alxamdu xamdi ammaan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay dhammaanteed. Ashaa ku jirtaa jinsiyo istiqraaq bay faa'iideynaysaa. Rabbi alcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay, Allihii uunka abuurtay baa mahad dhammaanteed Allahaasaa iskale. Waxaana loo jeedaa maalika jamiica alcaalamiin, caalamka dhammaantood Allihii mulkinayey, wa khaaliqihim wa mudabbiri shu'uunihim, Allihii abuurtay shu-uuntooda iyo maamulkoodana Allihii gacanta ku hayay subxaana wa tacaala. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsan, alcaaqiba yani almuctabara, yani alcaaqibatu almuctabara, caaqibada cidhibta wanaagsan ee ictibaarta iyo fiirada leh, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya isjirayay u sugnaatay. Dadka Allah wuxuu faray fulinaya, wuxuu Rabbi yiri ka tagana ka dheeraanaya, kuwaasaa cidhibta wanaagsani u sugnaatay. Dayib, wuxuu leeyahay sheikhu marka: wasala Allaahu, Alle subxaanahu watacaala ha ku saliyo, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed dushiisa Alle subxaanahu watacaala ha ku saliyo. Waxay culimmadu odhan jireen salaatullaahi, yacni Alle salligiisu waxa weeye waa maqfiratuhu, wa salaatu lmalaa'ika adducaa, yacni salaada iyo salliga malaa'igtuna waa duco. Laakiin waxaa ka rajaxsan in la yidhaahdo yacni salliga markuu xagga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yimaado, yani waa salaatuhu calaa yani salaatuhu Alle markuu salligiisa laga hadlayo, sida Bukhaari fii saxiixi uu ku tilmaamayo, Abu Caaliyata Ariyaaxina uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay salaatu llahi waa sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, sanaa'uhu calaa cabdih fii mala'in min almalaa'ika uu ku ammaanayo. Wa salaatu almalaa'ikati adducaa, salaada iyo salliga malaa'igtuna waa duco. Salliga iyo salaamta in la israaciyo ayaa qur-aanka ku soo aroorto. Waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, yani salluu calayhi wasallimuu tasliima, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaynu u doorannay salliga inaynu nidhaahno waxaa raajixa sidaa Bukhaari uu tilmaamayo waa sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika? Yacni Ibnulqayim baa wuxuu ku rajaxayaa kitaabkiisa loo yaqaano Jalaa'u alafhaami fii fadli asalaati waasalaami calaa khayri alanaam, ayuu ilaa sideed weji yani marka uu ku rajaxayaa salligu inaanu raxmo ahayn. Waxaa ugu muhiimsan Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala isagoo soo daliishanaya Alle subxaana wa tacaala inuu yani kala saaray salliga iyo raxmadda, inuu kala saaray, faraqa bayna salaatihi calaa cibaadihi wa raxmatihi. Waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Haddii goor labada shay haddii laysku cadfana, cadafku inta badan wuxuu faa'iideeyaa mugaayara iyo kala duwanaansho ayuu faa'iideeyaa. Khaatami nebiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay ahaa. Wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyada dushooda ha ahaato, iyo walmursaliina, iyo rususha dushooda ha ahaato salligaas. Waxaa iyadana muhiim ah, shiikhu wuxuu ku gaabsaday, imaamku wuxuu ku gaabsaday, haddii Ilaahay kuu ronyay, salliga keliyuu ku gaabsaday. Waxaa lagu xambaarayaa a'immada hore ee mutaqadimiintaahi salliga iyo salaamta in la jamciyo waxay u arkayeen yani lil istixbaab iyo waajib umaanay u arkeen. Ama sida mutaakhiriinta, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo qoladan dambe, yani karaahiye ay ugu arkayeen, iyagu karaahiye uguma arkayn. Oo waxaynu ka qaadanaynaa ficilka iyo saniica uu sameeyey Imaamu Muslim raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Halkan uu yidhi wacalaa jamiici alambiyaai waalmursaliin waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Ama rususha waxaa loo jeedaa dee rusushii malaa'igtuba way ka mid noqonaysaayo, malaa'igta waxaa ka mid ah rusul la diray, sida Ilaahay ba u leeyahay: allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Waxaa kale oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay noqon kartaa rususha iyo ambiyadu min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Rasuul maxaa, nebi maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhaahdeen waa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi. Waxaa la yidhi waxaa ka fiican huwa aladii umira bisharci man qablahu, yani ka ambiyaai bani Israa'iil. Midkii la haddii Ilaahay faray, nebi aan la farin dadka inuu sharci gaadhsiiyo ma jiree, ama ambiyadii ka horreeyey sharcigoodiibuu tajdiidinayay oo cusboonaysiinayay, ama risaalo mustaqila loo soo dhiibayey. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa huwa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi, ama man umira bitabliiqi sharcin ursila bihi ka Muusa wa Ciisa calayhi salaam. Amaa bacdu, intaa ka gadaal buu shiiku yidhi, fa inaka adiga raximaka allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariistee, bitowfiiqi khaaliqika, Allaha ku abuuray waafajintiisa sababteeda ayaa dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad ku hamiday bilfaxsi in laguu caddeeyo can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaartii jumladeedii iyo duuduubkeedii in lagu baro, akhbaartii alma'huurati lasoo guuriyey can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay laga soo guuriyey, akhbaartaasoo fii sunani diini, sunnooyinka diinta, yani alkaa'inatu fii sunani diini, sunnooyinka diinta dhexdeeda ahaatay, iyo wa axkaamihi wa axkaami diinihi, diinta axkaamteeda ahaatay, iyo wamaa shaygii kaana ahaaday oo minhaa akhbaartaa ka mida fi thawaabi waalciqaabi waaltarqiibi waatarhiib. Fi thawaabi, yacni ajar wixii uu ku sugan yahay oo laysfaray oo akhbaartaa dhexdeeda ahaatay, iyo walciqaabi, ciqaab wixii uu ku sugan yahay oo laysaga digayo akhbaartaa dhexdeeda ahaatay, iyo watarqiibi, boorin laysku boorinayo, shay laysku boorinayo oo fadli iyo ajar uu ku jiro ama jannadii lagu mutaysanayo akhbaartaa dhexdeeda ahaato laysku caraabinayo, iyo watarhiibi, shay laysaga digayo oo layska cabsi gelinayo oo akhbaarta ahaata, iyo wagayri daalika, kaa waxaan ahayn oo min sunuufi alashyaai, shayaashii noocyadoodii ka mida, bilasaniidi, asaaniid yani markaa in lagugu baro, bilasaniidi ay maca alasaniidi, asaaniiddii la jirkooda in lagugu baro, allatii asaaniidaasoo nuqilat bihaa, yani akhbaartaa lagu soo guuriyey, oo watadaawalahaa ay isu dhiidhiibeen, yani akhbaarta ahlulcilmi, ahlucilmigu ay isu dhiidhiibeen, fii maa baynahum, iyaga dhexdooda ay isu dhiidhiibeen, xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, saa la isugu dhiidhiibeen. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, qofkii kitaabka weydiistay buu la khidaabayaayo.
Wuxuu leeyahay intaa ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariistee, waxaad doontay oo aada ii weydiisatay Allaha ku abuurtay waafajintiisa uu ku waafajiyey sababteeda ayaad waxaad i weydiisatay inaan kuu caddeeyo jumlo yacni ka mida majmuuca daahira oo ka mid a axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, taasoo laga soo guuriyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asaaniidda iyo sanadiyadana lagu soo guuriyey, inaan kuu caddeeyaad i weydiisatay. Qofka imaamku uu la hadlaya waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa Axmed ibnu Salama ibnu Cabdilaahi Abulfadli Albazaas ninka la yidhahdo inuu yahay. Khatiib Albaqdaadi baa fii taariikhi Albaqdaad mujaladka afraad 186 yacni markaa ku tilmaamayo, wuxuu la socday Muslim ibnu Xajaaj buu la socday rixladii Qutayba ibnu Saciid uu kula kulmayey rixladiisii labaad ee Basra, yani marka uu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu qorayey, yani intikhaabka markuu samaynayey ayuu la socday ayay yidhaahdeen. Yarxamuka Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariistee, bitowfiiqi khaaliqika, Allaha ku abuurtay waafajintiisa sababteeda, dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad ku hamiday bilfaxsi, yani in laguu caddeeyo, can tacarufi jumlati, yani can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaartii jumladeeda in lagu baro, in laguu caddeeyo. Jumlo waxaa la yidhahdaa wa jumlatu shayi waa jamaacatuh ay jamiicuh. Waxaana loo jeedaa axaadiis badan yacni oo akhbaarta ka mida in lagu caddeeyo ayaa dalabta. Akhbaartii alma'huurati la soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay laga soo guuriyey, ee fii sunani diini, sunnooyinka diinta ku saabsanayd, alkaa'inatu fii sunani diin, sunnooyinka diinta ahaata. Sunnooyinka diinta waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, oo axkaam sunnaha iyo axkaamta, axkaamta caamsan. Sunnuhu wuxuu soo gudagelayaa axkaamtuu soo gudagelaya. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala waxaad moodaa inuu sunnaha uu ku tilmaamayo almanduubaat, yani waxyaabihii sunnayaasha ahaa, maa lam yasil ilaa xaddi alwujuub, wixii aan gaadhin xadkii waajibnimada. Axkaamtuna waxay shamlinaysaa yani saa'ir alaxkaami alkhamsa iyo wamaa yatacallaqu biha min khitaabi alwadci, iyo wixii axkaamta la xidhiidhayoo khitaabka wadcigaahi marka uu ku dhacayey, iyo wamaa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay oo fi thawaabi, thawaabku dhexdeeda uu ku sugnaa oo ajar lagu helayay Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa haddii la sameeyo, iyo walciqaabi watarqiibi watarhiibi, iyo walciqaabi akhbaartaa wixii ka mid oo marka yani wixii ciqaabka uu ku sugnaa ka warramayo, iyo watarqiibi wixii laysjeclaysiinayey ee acmaal Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo, islamarkaana laysku boorinayo, sharcigu uu inagu caraabinayey, inagu tirtirsiinayey, iyo watarhiibi wixii layska cabsigelinayey, laysaga digayey, layska baqdingelinayey, iyo gayri daalika kaa waxaan ahaynoo min sunuufi alashyaai, ashyaada noocyadoodii ah. Bilasaniidi ay maca alasaniidi, yani asaaniid in lagugu dul joojiyo, allatii bihaa nuqilat, allatii asaaniiddaasoo nuqilat bihaa lagu soo guuriyey, akhbaartaa lagu soo guuriyey, oo watadaawalahaa ay isu dhiidhiibeen ahlulcilmi, ahlucilmigu ay isu dhiidhiibeen, fii maa baynahum, iyaga dhexdooda ay isu dhiidhiibeen, sanad ay isku gaadhsiiyeenoo xadasanaa fulaan can fulaan can fulaan, sidaa marka ay isku gaadhsiiyeen. Fa aradta waxaa doontay, arshadaka Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku hanuuniye, an tuwaqafa in lagugu dul istaajiyo calaa jumlatihaa, axaadiistaa duuduubkeeda iyo jumladeeda, mu'allafatan xaalay tahay mid laysu geeyey, muxsaatan xaalay tahay mid la koobay. Wa sa'altanii waxaad i su'aalatay oo aada i weydiisay an ulakhisahaa, an ubayinahaa laka, inaan kuu bayaamiyo, fi ta'liifi, ta'liif iyo alifitaan dhexdii aan kugu bayaamiyo, ta'liifkaasoo bilaa takraarin, soo celcelin la'aan, aanan soo celcelinayn, takraarkaasoo yakhuru badanaya. Fa ina daalika madkuurkaas oo axaadiista mukararaadka ee la soo celceliyaa, zacamta waxaad sheegtay, mimaa shaygii inuu ka mid yahay yashqaluka kaa mashquulinaya, kaa shuqlinaya, camaa lahu qasadta, Camaa shaygii qasadta lahu, isaga aada u qasaday, oo min atafahumi fahm ah, fiiha ay fil akhbaari, akhbaartaa dhexdeeda aada fahanto, iyo walistinbaadi, axkaamtii inaad kala soo dhex baxdo, minhaa akhbaartaa dhexdeeda. Waliladii kii sa'alta aada su'aalatay ee aadii warsatay, akramaka allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku karaameeyo. Waa khabar muqadamo. Waliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta aadii weydiisatay, yacni aada su'aalatay, akramaka allaahu, Ilaahay ha ku karaameeye, jumla ducaa'iyaa soo dhex gashay. Xiina rajactu, markaan u laabtay, ilaa tadabburihi, ka fakarkiisa markaan u laabtay, iyo wamaa ta'uulu bihi alxaalu, iyo xaalku wuxuu u laabanayo, in shaa Allahu, Alle hadduu doono, caaqibatun, cidhib dambeed baa ku sugan, maxmuudatun, la mahadiyo, iyo wamanfacatun, waxtaro, mawjuudatun, la helayo. Wadanantu, waxaan maleeyey, xiina sa'altanii, markaadii weydiisatay, tajashuma daalika, arrinkaa inaan isku kalifo, yacni an low cusima, haddii la ii qadaro, lii aniga, calayhi, shaygaa dushiisa, oo waqudiya, la ii xukmiyo, tamaamuhu, dhammaystirankiisa haddii la ii xukmiyo, waxaan ogaaday cidda ugu horeysa ka faa'iidayaa inaan aniga ahay. Wuxuu leeyahay sheikhu, yani haddii raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waxaa doontay, Ilaahay ha ku hanuuniye, yacni an tuwaqafa, in lagugu dul istaajiyo, calaa jumlatiha, axaadiistaa jumladeeda iyo duuduubkeeda, mu'alafatan, ayadoo ah mid laysu geeyey, yacni majmuucatan, mid la ururiyey. Ayb, maxaa majmuucada loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa majmuucatan calaa wajhin laa yadkhulu fiihi maa laysa bixadiisin, yani weji aanu dhex gelayn waxaan xadiis ahayno, fiqiyaad iyo istinbaad iyo waxyaabo kale ma gelinayo. Muxsaatan, la koobay. Wa sa'altanii, waxaad ii weydiisatay, an ulakhisahaa, an ubayinahaa laka, inaan kuu bayaamiyo, fi ta'liifi, ta'liif inaan kuugu bayaamiyo, ururin aan ururiyey inaan kuugu bayaamiyo, bilaa takraarin, soo celcelin la'aan, anigoo aan soo celcelinayn. Waataynu nidhi 139 xadiis buu soo celinayaa, meelaheedaynu ku tilmaami doona. Haddiise takraar uu iga dhaco, yacni waxaa haddii Ilaahay kuu ranya uu noqonayaa takraar aan fara badnayn oo fara ku tirisa, takraarkaasoo yaksuru, badanaya. Fa ina daalika, arrinkaas, zacamta, waxaad sheegtay, mimaa shaygii yashqaluka, yani ku shuqlinaya inuu yahay. Zacamta, zacmiga hadda looma jeedo yani shay haddii Ilaahay kuu roo yahay aan baadilo oo la sheegtay looma jeede, waxaa loo jeedaa bimacnaa zacamta, ay yani zacama bimacnaa qaala ayaa loo jeedaa. Oo waa taa xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Dimaami bni Saclaba radia allahu canhu linabiyi sal allah aleyh wasalam, nebiga waatuu ku lahaa: zacama rasuuluka, rasuulkaagiibaa wuxuu sheegay ayuu lahaa. Yani waqad aksara Sibaweyhi fi lkitaab, yani kitaabkiisa wuxuu ku badiyey zacama alkhaliilu, Khaliil baa wuxuu sheegay. Maaha Khaliil baa wuxuu sheegtay ugama jeedee, yani kada fii ashyaaa yartadiiha, shayaal uu raalli ka noqday buu wuxuu leeyahay zacama alkhaliilu. Haddii zacmigii baadilka ah marka uu yahay, yani wuu radin lahaa. Camaa lahu qasadta, ay camaa shaygii qasadta lahu aada u qasaday, haddaan axaadiistaa farabadiyo inay kaa mashquulinayaan baad sheegtay, min atafahumi, fahamkii xaggiisa, fiiha fi lakhbaari, axaadiistii akhbaarta la fahmi lahaa, iyo walistinbaadi, yani axkaamtii in lagala soo dhex baxo, minhaa, akhbaarta xaggeeda lagala soo dhex baxo. Waliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta aada su'aalatay, akramaka allaahu, Ilaahay ha ku karaameeye, xiina rajactu, markaan u laabtay, ilaa tadabburihi, waxa aad iga dalabtay ka fekerkiisa markaan u laabtay, iyo wamaa shaygii ta'uulu bihi alxaalu, ay ta'uulu ilayhi alxaalu, xaalku uu u laabanayo, in shaa Allahu, Alle hadduu doono, iraadeeyo, ii qadaro, i waafajiyo, caaqibatun maxmuuda, cidhib dambeed wanaagsan baa u sugnaaday, iyo wamanfacatun, manfaco oo mawjuudatun, la helayo. Wadanantu, waxaan maleeyey, xiina sa'altanii, markaad i weydiisatay, tajashuma daalika, arrinkaas inaan isku dhibo, isku kalifo, an low cusima, yani haddii lay karsiiyo, liya aniga, calayhi dushiisa, oo waqudiya liya, la ii xukmiyo, Tamaamuhu, dhammaystirankiisa la ii xukmiyo, cidda ugu horreysa ka faa'iideysa inaan aniga ahay. Allah waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa meel kastoo aan joognaba camalkeenna inuu Ilaahay khaalis, mid Ilaahay loo barax tiray uu nooga dhigo, shawaa'ibta iyo waxyaabaha gala ee bini aadamka qalbigooda ku soo dhacana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga ilaaliyo. Insaanka waxaa loo bandhigay yani gef iyo nisyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala nisyaanka iyo gefkana muddada aan daraasada ku jirno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka naga dhowro, qalbigeenna iyo carabkeennana uu toosiyo, xaqa uu ku toosiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamala mutaqabala wacilman naafican wajazakum allahu khayra.